Munaasabad ay xilka kula kala wareegeen guddoomiyihii hore ee ururka waxbarashada Horusocod lagu magacaabo ee ka dhisnaa waddankaasi Uganda iyo guddoomiyaha cusub ee ururkaasi ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta waddankaasi Uganda. Faahfaahinta warkaasi Cabdinaasir Axmed Xaaji ayaa inoo soo diray.
Munaasabadan ay xilalka kula kala wareegayeen guddoonkii hore ee ururka horumarinta waxbarashada ee Horusocod ee dalka Uganda iyo guddoonka cusub ee ururkaasi xubnaha la shaqayn doono oo lagu qabtay magaalada Kambaale ee xarunta dalka Uganda, waxaa ka qayb galay isimo, waxgarad, ganacsato iyo arday Soomaaliyeed oo wax ka barta jaamacadaha kala duwan ee dalka Uganda. Suldaan Axmed Xaashi Nuur iyo Nabadoon Dubbo oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee dalka Uganda oo ka mid ah xubnihii ka qayb galay munaasabadan ayaa si isku mid u bogaadiyey guddoonkii hore ururkan, islamarkaasna kula dardaarmay guddoomiyaha cusub inuu si cadaalada uga adeego ardayda.
Waa ay mahadsan yihiin kuwa horay maaragtay hawshaan ayada ah noogu sii waday, haddana kuwa dambe oo loo dooranayo oo caawa maaragtay caleemasaarkoodii meeshaan uu ka jiro, waxaan leenahay ayagana meesha la dhigay yacnii inaad ka sii waddaan oo qoladii hore wixii ay muujiyeen wax ka sii fiican inaad adinkuna muujisaan. Garabkiinaan nahay annagana, waa idinkaga mahad celinaynaa wanaagga iyo sharafta iyo qiimaha.
Marka waxaan ku leeyahay, cadaaladda marka ugu horeysa qodobka koowaad ka dhig. Shaqadaanina waa shaqo badan, mid baa jiranaya, mid baa lacagtu ka go'aysaa. Ardadaas ururka Horusocod adigaa mas-uulka ah. Annagu odayaal baa nahay. Waxaan caawa kugu ognay, idinku ognahay tiimkiina cusub in aad ardayda ururka Horusocod, kii jiran, kii saaqid noqda, kii waxbarasho fiican.
Aqoon-yahan Cabdulaahi Cali Xiriiri oo xilkan ku wareejiyey guddoomiyaha cusub iyo xubnaha la shaqayn doono ayaa kulankan ka sheegay sababihii loo aasaasay ururka Horusocod iyo waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu jiray.
Ururka Horusocod oo ah urur loo aasaasay ka shaqaynta horumarinta ardada, hagidda ma garanaysa ardada cusub oo si uu mataqaanaa ugu hago takhasusyada iyo mataqaanaa inuu dad walba qolada uu ku fiildaga yahay in la baro oo markaasi qofku uusan noqon qof keligiis ku ah. Waxaa jira, sida ogtiin, Soomaaliya markii la joogo arday badan oo ku jahawareersan takhasuska ay geli lahayeen. Sidaa daraaddeed waxay u baahan yihiin in la direct gareeyo, in lagu hago waddada saxda, ayadoo loo marayo in la weydiiyo qofku waxa uu muyuulkiisu yahay ama rabitaankiisu yahay, kabacdina markaas lagu xiro qofka ugu habboon ee arrintaasi u saamici kara. Sidoo kale waxaa ka mid ah ururka howlaha uu qabtay, waxaa ka mid ah taageeridda ardada waxbarashadu ka istaagtay oo ururka uu ku taageero financially iyo morally, inuu qofkaasi mar walba la dhiirigeliyo mataqaanaa morally, dhaqaale ahaana wixii mataqaanaa markaa kala gudboon isagoo la kaashanaya communitygiisa uu arrintaasi wax badan ka qabto. Waxaa kaloo ka mid ah inuu ururku ka shaqeeyo dhiirigelinta ardada qalin jebisa, ayagoo u sameeya xaflado soo dhoweyn ah, kuwa ay ugu sameeyaan jaamacadaha iyo kuwa ay ugu sameeyaan, ma garanaysaa, meelo gaar ah sida xafladaha noocan oo kale ah.
Gudoomiyaha cusub ee ururka Horusocod ee dalka Uganda, Cusmaan Cabdulaahi Cali, ayaa gabagabada kulanka ka ballan qaaday inuu si cadaalada ugu adeegi doono ardayda Soomaaliyeed ee u idmaday hogaamintooda.
Runtii sida suldaamadu ama cuqaladii naga horreysay ay kula dardaarmeen ururka, waxay ahayd midnimo. Runtii qodobkaas ayaan xoogga saari doonaa. Dowlad markii la doorto, first priority waxay tiraahdaa amniga ayaan xoogga saaraynaa. Waa dowladeena maqli jirteen ba malaynaa. Marka annagu first priority waxaan xoogga saari doonaa midnimada iyo waxbarashada, insha Allah. Midnimadu sugaan kala duwan iyo xikmado kala duwan ayaa lagu cabiray, waxaan la soo koobi karin waaye. Afka qalaad wuxuu yidhahaa "Unity is power", waa awood. Hadday isku duwan yihiin, waxbarasho iyo wax kaste goolka ay leeyihiin bay ka gaarayaan. Sidaad ogtihiinna ururkan waa urur arday. Ardayna waxa weeye hadda waa ka muuqataayo, ereyga arday muxuu ka kooban yahay? Yaa ii sheegi kara su-aashaas? Haddaba aan ka jawaabo. Arday waxa weeye afka Soomaaliga ar iyo day fiiri waaye. Marka macnihiisu waxa weye inuu indhug yeesho markasta.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdiraas Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.